Ku leedahay oo passwordkii waxyaabahaas hilmaamti baa jira oo taariikhdeedii hore ku jirta baa jira.
Haye.
Mar qofkii rabo meeshaas baa kasoo ogaa karaa. Gabadhan waxaa waaye iida keligeed ma aha, Safiyo, waa waaye gabdhi badan oo iribta kasoo shageeyeen oo waa waaye unsurid lasoo kulmeen, dhibaato lasoo kulmeen. Waxaa waaye maskaxda bini'aadanka adi gurbaa baa joogtaa baa qiyaasaa, Safiyo.
Waa garta.
Waa waaye dhaawac baa soo gaarayo dadkii. Waa waaye anaki ma sheegano, waa waaye qofku waa iska garsanaa dhibaatadii soo gaartay. Waa laga yaabaa Arabta waa waaye gabdhaha waa soo kufsidaan, waa waaye mishaarkoodii baa ka haystaan gabadhan. Kadib waa waaye lockdownkii waagii oo maala ii sheeg oo COVID-19kii baa soo tahriibtay.
Haye.
Jermalkii baa imaatay. Jermalkana waa waaye dadkii joogay oo dhanba waa dad waalan waayaba. Qofka waa waaye markii meeshii tagaba waa waaye waa la iska leeyahay sharci ini baa kaasoo fikireyno. Qofkii waa waaye gol baa isku soo hiraa, waa waaye dadkiis waa soo waayaan, waa leeyihin sharci ma lagu siiyey sharciga halkiisi, waa waaye warkii ma hayo, waa waaye dismoral baa iska noqonaa. Dad gaar waa shaqaystaan, laakiin dadka gaarkood bidankood waa waaye waa noqdeen dad oo daraagis ku socdo. Qofkii gudaha baa ka gubanaa, waa waaye bilwid baa bilaabaa si oo macnaha dibka oo galbigiisa ku shidan ugu dumiyo gabadha. Marka waxaa aaminsanaha iyadii bilwadeedi waxaa noqotay social media baa noqotay. Dadkii baa soo dhex galaysaa, meesha baa ku dhex jiraysaa, dadkii baa kasii waalaayo. Marka waa aaminsanahay gabadhan waa laga waali baa aaminsanahay. Waxyaabaha ugu darana, Sifiyo, waxa waaye waa yar iisug, waa yar iisug bal.
Haye, waa.
Waay Safiyo, golweyn baa kuu furan, waa gabdhaha ka waanisaa waxyaabahan gesgeska. Ani hadda Kenya baa joogaa. Waa waay waxyaabahan korkii la marsanayo qofka maala ii sheeg jirkiisa hoos baa baabi'inaysaa, keliyii baa baabi'inaysaa, maala ii sheeg beerkii baa baabi'inaysaa, hirmuunkii oo dumarnimadii baa gabadha ka dilaysaa. Waa waay gabdhihii waa wada noqdeen, gir baa kasoo baxay, shaarbo baa kasoo baxay, iyada naftarkeeda ugdad baa keenaysaa, gabadhii korkeedii baa gogo'aya. Haddana waa tii kor goysi baa waa leedahay, kareem kale baa waa ka keeni, jeejniya baa ka keeni, kan baa waa gogo ka caafimaada. Iidi baa dhibaatadii keenta, haddana iidi baa dhibaatada kusoo ridaysaa. Marka waa usoo gaa tusaalahaasna waxa kale maaha, gabdhahan gacmaha ka waaweyn oo arkaysiin waa waaye 30kii sanaad ugu dambeeyey gabdhihii Soomaalida dhan gacmaha baa ka waaweynaadeen. Waa iyadoo jiimna ma aado, waa keenaya waa waaye gasgaska baa keenaya. Gabdhihii nin baa noqda waxyaabahan la mirsanayo baa keenaya baa ku dhahay.
Gasgas maxaa la dhahaa? Gasgas.
Qasqaska ku qasqas.
Macnaha kariimiya.
War waa ku dhahay waxyaabahan
Qasqaska, qasqaska.
Khaskhas, gasgas waa yaaba, waxaan leeyahay gasgas ma Soomaaliya? Haye.
Jiida baaye waa ku dhahay gabadha baa soo gaabi dhihi karta, iyada baa golka iskale waa waaye Safiyo.
Haye.
Gabdhaha
Gas gas may cunto marka?
War waa ku dhahay waxyaabahan gesgeska la mirsanaayo hirmuunka dumarka baa ku yaaraa, gabdhihii nin baa noqonayaan, shaar baa kasoo baxayo, gir baa kasoo baxayo.
Haa.
Gabadhii waxaa waaye iyada dhan baa hanaagsan tahay maanta dhan, maxaa yeele korkeeda hoosna waa ka jiran yahay, korna waa ka gogo'oyaa. Dadkii ka waaniya waa waay gol kasoo furo waa dhahdeen waxyaabahan iska dhaaf. Gabdhihii waa waaye iyakii baa isdimooyo.
Aadaa u mahadsan tahay, waa sax, waa war wanaagsanaa ku hadasha maade.
Lesbian baa
Haye, waa mahadsan tahay.
Marka aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Haye, waxaan siinayaa Qalanjo. Haye.
Inaad hablaha kala sameeyasi gasgaskii baaba gasgaskii baa iga.
Horta waa waxay rabtay in aad iyo aad arrimaheeda loo buunbuuniyo. Hadda lahjadina way bedelatay, Safiyo, inaa aragtay in kala moogi. Lahjada gabadha way bedelatay. Gabadha waxay ku hadashaa lahjad kale. Gabadhii hadaladeedu dhan codkeeda cod suuray ay u bedeshay, ma fahantay? Bedel badan ay isku samaysay.
Waa garta.
Haddana jinni waxaa ku jira gabadhan oo dumarka neceb. Jinka ku jiro rag wuu jecel yahay. Marka reer Germany ayagaa waxaa laga rabaa gabadhan say u maarey lahaayeen, inkastoo ay hadda xaaladda gabadhan qofka gashana ay dangerous geli doonto. Laakiin gabadhan Safiyoy waa gabar say sheegtay, aniga waxaa nin ahayn igama maqnay dhahday, ma fahantay? Marka nin keliyaha ka maqan gabadhan, xanuun kale aan hadda kulley ma uga jeedi. Kolley wiilkii maalmo dhaweyd la socsocdayna asaga naftirkiisana inuu caan noqdo
Laakiin Qalanjo, aan kaa dhex gale, ma isleedahay gabadhan nin keliya kama maqnee, sharciyaa ka maqan oo nin ay maratay rabtaa oo tiraahdo waa i dilay, waa i kufsaday, sidaanuu ii galay?
Haa, gabadha blame fiicanaa lasoo siiyey gabadha. Luuqa lagula soo
Ankee xataa waxaa ka suurtooda gabadhan inay mindi intay isku jeexdo ay tiraahdo ninkaanaa igu sameeyey.
Way dhici kartaa, because maxaa keenay, waxay maqashay Yurubta gabdhaha aad iyo aada looga qiimeeyaa ama looga caawiyaa. Wadankaas ee hadda ay joogto Waa wadanka Yurub markii la dhaho wadanka ugu sharciga kulul waaye, ugu sharciga kulul waaye.
Aad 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 iyo aad.
Ha, oo ugu sharciga kulul waaye. Qofkay mar dhahaan ma ogiya qofka uu Ilaahay uga soo qaado, laakiin qofkay intay mar fiiriyaan ay qalinka iskor saaraan, mar dhow wax kama helo qofkaas.
Marka wiil Soomaaliyeed oo innocent ah oon dembi gelin hadday dembiile ka dhigto.
Waa kaas. Marka gabadhan, to be honest and Safiyoy, gabadhan horta lagu qaado dad waaweyn ah oo aad iyo aad arrimahan iyo balaayadan yaqaana horta gabadha la soo taliyeen. Waxaa la dhahay horta kaar victim ah qoro xoqo miyay ahayd? Saas camal samee. Mideeda kale, filinkan waxaa ahayna ha duulin.
Sax, haa.
Ma fahmin? Marka wiilka Soomaaliyeed oo gabadhaas intuu meel la galo, qol la galo, nolol la sameynaayo, wallahi aan ma fahmin, ma fahamtay? Waa adiguna arrin kolley kii yaraa maalmo dhaweyd ay wadwadatana suu raba uu helay, oo hadda caanimu rabay iyo inuu waxoogaa hadlayn helo, wuuna ku helay. Intaas kaliya igu sawir uu ka rabay. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhaas qooq jinni qooqana ku jirto wiilka hadaad sheegay. Marka wiil Soomaaliyeed hadda idinkaan laga rabaa, marka hadalka idinku idin joogo.
Waa mahadsantahay, Qalanjo. Haye, Cabdidaqare.
Aa, Safay, waa ku salaama, mali maqlaa?
Si wanaagsanaa laguu maqlaa.
Horta Safay, horta faraha asxaab shaashada noo gargaraaca, qolka noo shir gareeya, warflowna soo dhaha. Midi ku qaadatay nin maxaa lahay oo wadamadan maxaa la Asia, Carabtan, Syrian mu aha, ma wadamadaas kasoo jeeday, midida ku jeexday. Aana kuma jeexayn, way ku racdaysatay, way ku sigtay inay ku qasho. Waa laga qabtay kaamkii, waa laga soo bedelay kaamkii labaadna. Maxaa la dhahay, waxay samey jirtay, maxaa la dhahay, gabadhan waa sida xaqiiqda ah, kaadida gabadhan ma ceshato. Marka waa taqaanaa kaamamka waa lasla dedegaa. Kaamkii labaadna waa joodarigii wixii ay ku jiifa jirta kaadi iyo nafta ugu keentay. Subaxdina meesha Soomaali camal ay ka dhigto, subaxdina joodari banaanka usoo bixinaysa. Qorax meeshan qorax kama jirto, moogtaa, banaanka iska soo qabow ku dhacis leedahay. Dadkii aa karaahsadeen meesha, qeeli iyo buuq, jikada wixii dhammaan waa laga soo bedelay. Kabacdi waxaa Aa, waa la hubaaye, waa dadka magaalada la jooga, wareyso.
Ma la dhahay saas? Ma hubtaa? Haye.
Wax wareyso, waa kaamkii labaad moogtahay.
Haye.
Kaamkii labaad markii la geeyey oo laga soo saaro, waxaa la geeyey meel maskaxdeeda lagu baarahayo, oo maadaama qof muddo kula cadaysatay, maadaama maxaalaha qaabna nooc kula dhaqmayso, waxa waa 2 maalin dhan waxay ku dhex jirtay qol wada kombiyuuteraatiya oo maskaxda kombiyuutar lagu xaray, jismigeeda la baaray. Kabacdi waa lasoo saaray qol gooniha, kabacdi la dejiyo. Kaamkii saddexaad waa kan haddii joogto, waa kaamkii saddexaad, waa kii kuwaadna, kii labaadna maahan. Dadka soo wareyso. Kii saddexaad marka maxay samaysaa? Waa taqaanaa kaamamka guryaha isku dhadhegan, waxa waaye sheeg ee konteenaro oo ka samaysan, maxaa la sheeg baakada adag mise alwaaxyo, waxa waaye oo khafiifa codadka iska Daay.
khafiifa.
Haa, wax haddaa hindhistay xataa la maqal, wax kale iska daay, qayli iyo war iska badaaba.
Waa run.
Haa, marka halkaasi degneed gabadhan waxay ku ba'day, waa taqaanaa dukaamada supermarketyada, waxay soo sanduuqyada u aragto, maxaa lagu soo adeegto, marka maxaa la delivery kusoo qaadanaysa oo alaabta lagu dhex rido oo lasoo jiidanayo, sanduuqyadii soo qaadanaysaa, kaamka la soo galaysaa, gurigeedana wada sanduuqyada buuxay ka wada dhigtaba. Dukaamada qaar xataa hadda waaba loo diidaba inay soo gashaba. Taa waxaaba ka daranba, dukaamada qaar waxay samaynaysaa bahlaan oo dumarka furyaha marsanaysa tagaysaa, bahalkii oo maxaa la display ahaayo, maxaa la sheeg kalarkaa rabti meesha halkaas ku tilmaami lahaa, taga displayga qabsane, furuurtay marsane, maxaa la sheeg barafuunka qabsane. Waxa waaye waa kii displayga ahaa oo warqadda kor ku qoran leeyahay, maxaa la shilaf hebel hebel, lambar hebel hebel oo ku saaraya, noocan u baahan halkaas ka doono. Waxaasna oo tixi raaci lahayd way qabanaysaa. Kanaa friiga ari, kanaa friiga, maxaa iga galay leedahay, kii friiga iska soo buuxinaysaa. Dukaamadana saasaa lambaro maxaa la gabadhan looga cabday. Tan labaad, dadka si qaldan u fiirinaysa, qof cadaan ajnabi haddii aragto saas inuu fiirisay, cantuftufaysaa, maatan u dul mooreysanaysaa. Ta halkaa loogu gudbay. Tan waxa waa ugu dambeyso oo samaysa waxa weeye shay ee kaamka waa xilliga dadka shaqada ku maqan yihiin, way jiiftaa. Hadda saacaddan way jiiftaa, waxay soo toosee 10 saac oo galabna camal ay soo toosee, mise hal saac habeenimo soo toosee, hal saac habeenimo live ka gasho, beri subax 12-ka ama 3 saac oo subaxnimo, 2 saac oo subaxnimo beri subax ay ka baxaysaa, oo habeenkii hore live ku jirtaa. Kaamkan waa taqaana, qeyle iyo buuq, waxaas waxba kaaga daranba. Habeenkii dhari dhaqe, mar baastay karsanaysaa, waxaa suugo kaamkana sugo suugo agsa urahayaba. Marka taa iyada saas, taas iyada ku jirto oo marka gabadha waxaa la talisay naag la yiraahdo Duqda Daalina, garan garma, Switzerland joogto, oo Duqda Daalin la yiraahdo, waxay kula talisay. Haa, maalinta la talisanaa joogno ee WhatsApp ay WhatsApp kaa soo qabana intoona la fahmaan, WhatsApp isku raaceenba, laakiin warka murtidiisa hore ismarka waa fahmno. Waxay dhahday haddii oo maxaalaha Yurub aa sharciga ku daahdid, maxaalaha qof baa maxaalaha sheeg la dhex marsadaa kaarka ama macnaha sheeg la dhex maraa, sharciga soo kugu fudaado, ama qofaa jugu siiyey.
Ama qof dhib ay gabadha aqli leewa ay WhatsAppka kaa soo qabana ay isla marka live ka xirtay oo groupka isku raaceen, WhatsAppka isku raaceen. Gabadha tala waxaa la soo siiyey nin meelaha kula joogo, maxaa la xiriir la yeelo ee kabacdi maxaa la isku qarxi micnaha camal oo ninkaa way dhibaatay camal waxaasi soo qaadatay. Kabacdi maxay bilaad marka yarkaan majahar dhuuban isbarteen, yarkaan uu fiido soo duul saaka dhaha arkayo maxaa la istaalin isa socotay, waana soo dhaweynaya gacli sidoo kale xigtaa. Marka yarkaan wuu soo dhaweynaya baaba. Marka yarkaan midda kale kaamka waxaa la dhahaba qoftaan ishaag maadaama kaam ka baxda dibna uguma soo laabanayso. Gabar kaloo maxaa la hayay ishaag ayada magaceeda sheegato istaayil sheegato dhees gabadhaas maxaa la iga mas'uula. Gabadha la wacay, gabadhaas arrinka mas'uuliyaddeeda waa qaadi kuwa kaamka dhahayaan oo socialka dhahayaan. Gabadhan kaam gabadha mas'uuliyaddeeda waa qaadi weyna, adigna kusoo socotaa, mas'uuliyaddeeda ma qaadi kartaa alla. Gabadhan waxay dhahaa imaanaya gabadha. Marka dadka qaraabiina la taliyay, gabadha mas'uuliyaddeeda ma qaadi karto, dib ugu laabanad. Gabadhan waxay dhahday kabacda mas'uuliyaddeeda ma qaadi kari. Boorsadeeda qaadataa, waxay u socotaa ninkii maxaa la yarkii majada dhuuna labada maalin.
Waxayba tiri taleefonkiiyuu iga qaban waaye, wax saasay tiri. Mid kalean sii fiirfiirinaya tiri, hadduu iga qaban waayo waa ku celcelinaa. Saakana saasay lahayd.
Taas bay hadda waxay ku wada ballameen yarkaas soo yarkan waxay ugu dambeysay ka seexda asoo dadkiisa wacanayaan iyo mid kale oo majeerta soo qoranaya gabadhaasni waxa waaye dhib ku geysan ayadoo la ugu dambeysay. Laakiin ayada hadafkeeda waxa weeye sheeg inay yarkaas u tagto oo gurigiisa dhex seexato, ay wax dhex maraan, kabacdi lambar wacato. Ayada dhan waxay aaminsan tahaba cunug yar inay aaminsan tahay, cunug yar oo laati maxaa la 19 jir, 18 jir, 16 jir isku moodaaba. Aniga waxa waaye gabar ahay, cunug yara ahay, waxa waa aniga mar walbana mudnaanta iskale anaa laba inaa xaqli ina dhooro. Waxaas meesha waxaa lagama qoranayo ajnabi xunaa tahay oo dabaalaa tacaqlan gaala waxaasay ka aaminsan yihiin, madow naag madow ay ka aaminsan yihiin. Waxaan waa xuquuqda gabdhaha ay ka dhalana, xuquuqda iskale sharci waxay usoo saarteen gabdhahooda oo maahan gabdhaha ajaanibta kale maahan. Waxaas ayada fahmi laadahay.
Waa runtaa wallaahi.
Ha, marka ayada kaarka waxay marsan rabtaa wiilkaas haddii laga qabtana waa alxamdulilah, kaamkana kuma soo laaban karto. Midda kale kiniisadda waxaa ku soo aqrisay maamada duqda daalan, kiniisaddaa la seexday dhaa. Ayada kiniisadda waxay moodaa meel lagu dhex qalqayli karo, ma ogo meel lagu cibaadaysto oo xataa markii la galo hadalka cod hoos loo dhigahayo maba ku xisaabtamaysa. Waa qof dhah waxa waaye mashaahidka maasha Allah muslimiinta aa gelayaayo maxaa lahay waa dhex seexanaya leefa kasoo dhex gala yaa kaa yeelay imama kaa yeelay. Gaaladana saas u butaa mashaahidka saana ku jeclan u aaminsanaya gaaladan kiniisadda u aaminsan yihiin. Dad way ku caawiyaan, dad way seexiyaan, laakiin dadka qaybta gadaalay seexiyaan qu iyo jiic ma laga maqli karo. Waa inaan nadaafadaadan waxa mar walba dhowroosan tahay, waa inaan qamri barood lahayn. Waa taa halkaa gudbaya. Gabadha midda kale way isqarqarinaysaa, dhinacaas soo aragtay qamriga biirka ku qornaa ayadoo qarqarinayso kulaha. Markii dambe lagu fahmo comment lagu soo qoro war biyo warataa gasac magaceeda aga maqran, qamriga magaciisa hoos ugu soo qoraya xariifa ku qarxiyay. Wuxuu yidhi waxaa siista mogta yidhi maxaa waaye waa soo dhowaa dad cabaa soo arkay, war waa qamri, waa ma qamri ma ahan biir waa dhahda. Markii dambe waa arkaysaaba. Marka gabadhan baloodna way leedahay, qofkii dhex martay rabtaa maxaa sharci ku qaadato. Marka ayada dhan danteeda fiirsanaysaa, naag dabaalna ma ahan. Waxaan aqli xumadeeda waxayna aaminsan tahaba xuquuq baa leedahay, gabayr baa tahay oo lagu ixtiraamaya. Gaalada ma already gabadha mar hore la maxaa la dhacanka guska laga qaadaba inay naagtaa 30 sano jirto mar hore la ogaadaba. Marka gaalada waxay moodaa ayadana gaalada ka caqli badan tahay, maxaa la isar kartay moodaa in ayadaa lagu maqaya because of qof 3 sano oo bilaa sharci la'aan maba jiri karo, macquul maba ahaba. Qofka ugu badnaada hal sano waa hal sano ka bacdi dhinaca u dhacaysaaba. Marka ayada 3 sano ee qababac ku soo socotaa waa 2020 ilaa hadda waa 3 sano horodha waa. Marka gabadhan qofay dhex martay rabtaa. Marka waxaa leenahay nin walbo Germany joogo gabadhaas iyo ku salfan haddaa caawi karto kor ka caawi. Waxaa la yidhaha broni koraa laga taabtaa, qofna lagu dhamaajgareeyo kor ka caawi adiga adoo waxa waaye maxaa la broni isku dhaabicin. Marka gabadhan caqliga aaminsantaa waxa weeye inay qof dhex martay rabtaa, caqli ma la caqli la'aan ma hayso, caqli way leedahay, garaadkeeda wuu jooga, kaamkana kuma soo laaban karto. Gabadha mas'uuliyadda ka ahaydna ma daf ma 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 kafaala qaadi karay dhahda. Marka gabadha in adeera macaani oo naag waaweyn ka waalahayo la talinahayo oo naagaha ka talinayo la talinayo dee gurigooda ha geystaan naagtaas dabaasha.
Wallaahi way waaleen. Marka waxaan ka baqaa wiilkan majeerteenka ha lala taliyo, ha loo sheego, la dhaho gabadhan iskaga siko haye waxaan.